Madaxweynaha cusub horta doolarka gebigiisaba inuu naga tafiirgooyaan ka codsan lahaa sideedaba, waayo doolarkan Maraykan ma nihin de, annagu dad Soomaaliya nahay. Lacagteeda Soomaaliyeedna way qiimo dhacday ilaa xad. Ilmihii iskoolka tagaya kule $1 isi, dee taasi ma aqligal baa? Halka doolarka ka keeni si aad iigu soo dir buu kula hooyo dollaris. Iskoolkii baa tagaysaa, doolarkeen baa lagu leeyahay. Doolarkee dadkaas joogaanaa nama soo galo.
Marka ma waxaad leedahay lacagtii shilinka Somaliland ayaa la qiimeyn waayo, waxa laga doorbiday lacag dollar?
Lacagta shilinka waa la qiimeynba waayeyba. Haa, biyo hadday tahay biyaha u dambeeyey imika biyihina waxay yidhahdeen doolarkeena. De markaa dadka halkee lagu wadaa? Markaa madaxweynaha cusub, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ka codsanaynaa inuu lacagtaa doolarka naga tafiir jaro oo lacagteeda Somaliland au qiimo u yeelo, waayo shilinku halkiisu qiimo ku leeyahay. Etoobiya lama geli kartid 500 oo shilin, waaba lagu dila haddaad la gasho. Se waxaad garatay maaha, doolarkana sideedaba kama helaan. Annaguna waxaan doonaya lacagteedu inay qiimo yeelato, waayo xoog bay u qiimo dhacday. Markaa waxa lagu leeyahay halkaa titidba doolarkee kaba yar baad iibsanaysaa. Waa imise imika inankaa ku dhow weydii, wuxuu ku odhanaya $3 ma $4 keen. Kan kale funaanada yar weydii, $5 keen buu kuleeyahay ama $6 keen. Waxa shilinkaad haysatay wuxuu ku leeyahay soo sarif horadoo intaad tagtid, maxaa yeelay sariflaha soo sarifo hooyo, doolar ahaan aniga iigu keen. Se waxaad garatay maaha. Markaa shilinkii waxa shilinkii baa lala cadiban yahay imika. Lacagtii waa tan, waana la cadibannahay. Inan kanaan imika funaanadaha ka iibsanaya dawaa kana ina mari doolarkeen biigay. Se waxaad garatay maaha, imika doolar hooyo ku soo sarrif dee maan karaya kanaad kaba ka iibsanaysaa.
Walaal, waxaad ka mid tahay mid ka mid a ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada. Bal sixir bararka ini saameeyey dad iyo duunyo hadda maanta halku maraya?
Wallaahi sixir bararku halkuu saraysubu marayaa, waxaanan isbeddel baan markii hore sugaynay inuu wax ka beddelo. Iminka isbeddelkii lama hayo, iminka unbaba sii kordhayaa. Waa tuu la odhan karo xisbigan iminka soo baxay ee Kulmiye uu dhalayaa sixir bararka, korna uu sii dallici karaa. Waayo
Xukuumaddii hore ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way iska ilowday inay sixir bararkaasi wax ka qabato. Qorshayaal fara badan oo sixir bararkaasi ay ku qabanaysay, kulamo ku qabanaysay, way ku fashilantay baa la odhan lahaa. Markaas way ku fashilantay. Hadda madaxweyne cusub ayaa la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ka filaysaa madaxweynahaasi inuu sixir bararka ka qabto? Fariintaada ugu muhiimsaneed u diri lahayd madaxweynahaasi, walaal, muxuu yahay?
waxay la tahay inuu waxba kaga qaban karin inuu sii kordhinayo meel la tahay say tahay ninka. Waayo hadduu wax ka qabanayo markii ololaha ku jiray isagu ma soo bandhigin waxaasan sixir bararka waan waxbaan ka qabanaya ma odhan. Waayo waxa kama qaban karaya hadduu madaxweyne kale soo bixi lahaa ma wax ka qaban kari lahaa la tahay. Isagu halkaa ma ka adkaanaysa bay la tahay siday tahay.
Markaa madaxweynaha cusub maxaad kula talisay?
Madaxweynaha cusub waxaan kula taliyey inuu dadkiisa soo hoos u eego, waayo waa sixir bararku aad buu dhulku sameeyey, waana madaxweyne cusub inuu wax ka qabtaan aad ugu rajinayaan.
Marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigu Xaawo Maxamuud Warmahaye.
Haaway, bal waxaad iiga warbixisaa sixir bararku siduu inii saameeyey?
Sixir bararku anagu aad buu noo saameeyey. Wax kastaba waa nagu qaali, hadday noqoto khudradda, hadday noqoto dharka, hadday noqoto wax kasti, aad buu anaga noogu qaalisan yahay.
Xukuumaddii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee wakhtigeeda iminka dhammaaday sixir bararkaasi way xakameyn weyday. Madaxweynaha la doortay, madaxweynahaas Mudane Muuse Biixi Cabdi, fariinta muhiimkeed halkan u marinaysid maxay?
Inuu sixir bararka naga jabiyo, wax walba au noo noqdo wax basiira. Hay.
Intaabaad.
Haa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Ibraahim Xaaji Cali. Marka waxaana weeye
Yuusufow, bal maanta sixir bararka saameeyey dad iyo duuye maalimihii u dambaysay aad ka qayliyeyseen muxuu ahaa?
wuxuu ahaa sicir bararka oo halkiisii ka soo liicila, korna u socda, dibna aanan ganacsatada kale waaweyna ayna marnaba hoos danyarta hoos u eegaynin. Saa awgeed cid wax ka qaban karaysaa ma jirto.
Adu markaa maxaad ka ganacsataa?
Anigu waxaan ka ganacsadaa dharka cusub ee bacadlaha ah ee munaha suuqan wadhno. Marka waxaan iibinaaba ma gaari karayo maciishadii macnaha. Marka noloshu waxay tahay hadda
Madaxweynihii hore ee hadda xilka ka sii degayay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qorshayaal badan oo sixir bararka au ku waxayn lahaa ayuu ku fashilmeen xukuumaddaasi. Madaxweynaha ayaa hadda la doortay. Madaxweynahaasi hadda la doortay fariinta muhimkeed u diraysay maxay tahay?
waxaan madaxweynaha u gudbinaynaa inuu macnaha sicir bararka wax ka qabto, nolosha dadkana sida wax uga qabto, au aad u isku howlo, ama ha noqoto mid ganacsi ama ha noqoto mid dhaqaalaha ku bixiyaane, inay nolosha dadka ay dib u dejiyaan oo ay nolosha hoos u celiyaan si micnaha dadku noloshooda u hantaan ayaan markaa ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sixirbararka aad buu noo saameeyey. Waxa yaran qaadanaaba waa qaali.
Dukaanka dad wax ka soo iibsa tiraa waa qaali. Haddana waanu fadhinaa, wilaayada yaryar baan usoo ganacsanay. Dee wax walba waa nagu qaali. Dowladda cusub waxaan ka codsanaa in wax walba naga jabiyo. Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaa inuu naga jabiyo oo sixir bararka wax ka qabto, oo doolarkan cirka maraya kolna degay ka qabto, oo dee dadka usoo naxariistaan bulshada iyo danyarta hoos u eego.
Shilinka Somalilaanta iminka ma hoos buu u dhacday mise lacagtii doolarkii ka doorbidaya?
Dee sidii doolarka ma laga doorbida, wax walba doolar nagu sii baa lagu leeyahay. Markaan imika saxan soo qaadatid, imika biyi baa ugu yara, waxaa lagu leeyahay doolar kusoo bixiyo, oo biyo waxaan ku bixin jirnay laan, imika doolar baa lagu soo qor bishan. Dee marka waxaan leenahay dowladdu ha naga qabato wax.
Hooyo, markuu horeysa adoo magacaaga ku bilaabayo iyo khudaarta ka ganacsid.
Aniga waxaa la dhahaa Khadra Cilmi Madar.
Hooyo Khadra, xukuumaddii hore ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sixir bararkii waxba way ka qaban weydo, maalmihii u dambaysay cirka ayuu marayay. Ee adna xataa hooyo ka ganacsanaysa khudaarta. Madaxweynihii hore waxaa lays odhan karaa uu iska ilaaway dadkiisa. Fariinta aad u diraysid Muuse Biixi Cabdi oo hadda madaxweynaha oo weli xilka loo dhaarin maxay tahay?
Ha noolaado horta madaxweynuhu, qabow iyo raaxana uu nagu soo galay, Ilaahay sidaa ha noogu wado insha Allahu. Sixir bararkana inuu naga jabiyaan jecel lahay.
Sixir bararku maanta halkuu marayaa?
Maxaa ku maraya? Dee waa milyan 100-ka doolar. Haye, waa milyan Somaliland, waa milyan weeyaan, laakiin inuu dhulku taabtaan jecel lahay doolarku, wax walba inuu noo jabaan jecel lahay. Dikadda Saylac lanoo furana waan jecel lahay, laamidayda lanoogu simo oo dikadda.